Hormuudna aad iyo aad bay ayagana dabdamiska ugu qayb qaateen.
Dhibaatada alxamdulilah waxaan ku hadalna waa kasi waayni maanta. Alxamdulilah, hantideena gubanayso oo gargaarna aan heli waayni, biyo aan heli waayni, wax aan heli waayni, ma fahanti? Wallahi hantidii way gubatay. Tan kalena waxaa kaaga sii daran, kaaga sii daran, wallahi hantidana ujeedid muraabaxa Salaam Soomaali Bank aan kasoo qaato, soonkaan ku shaqeysa isdhahay sii qalbigeyga ku jiri iyo khadar Allah misleen. Wallahi alxamdulilah, laakiin dhina yaraa ahay oo sanadkan oo form 4 oo dhameey oo lacagta muraabaxada soo qaata ku shaqeysa isdhahay, hantidiina ay gubatay. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah, insha Allah Soomaali weyn waxaan ka codsan lahay inay noo soo duceeyaan, hantidan hanti ka badan oo Ilaahay noo sahlo. Maya, dukaankayga waa fadhiyaan, hantideeda anu arkaya gubatay. Maxaa nafsadee waxaan soo qaada laba shay waxaan soo qaadan waay waa hantideeda dabka saas soo socda soo jaraay, hal baawur dabdamisaa imaaday, intoo siinaa waaba naqday baawur damiski. Suuqa kalabar waa laga gaari lahay, meel yara dabka kacay, intaana waa isqabsadeen, fahanti? Wax waa laga badbaadi waay, dadkii waa rooreen, alaabteeda wax waa ka badbaadi waay. Alaabteeda anu arkaay indhey shanta yihiin, muuqaalada qaarkood dadka oo asxaabta ay duwaan gadaasha ay ka duwaan xataa waa jiraan, fahanti? Hantidee anoo ujeedo indhey shanta yihiin oo muraabax ee deentahay weli.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Warka la yaab kale, dabkii suuqa Xamarweyne ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Codka aad dhegaysateen waa mid ka mid ah ama qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ahaa ee ku hanti beelay xalay toole dabkii ka kacay suuqa Xamarweyne. Horta sirta aan haynaa, dabkan ku talagal buu ahaa. Marka dabkan uu kacayna live ayaan soo galnay xalay toole, waan idiin soo tabinay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Balse laakiin waxaan rabaa in aan faahfaahin ka dhiibo siday wax u dhaceen. La yaabka ugu daran dabkan Xamarweyne, suuqan weyn markuu kacay dabka, laba ayaa ugu la yaab badnaa. Labada waxaa weeye: kow, in dabkii lagu fiirsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkeeda gobolka Banaadir, haba yaraatay inaanay u gurman ummadda Soomaaliyeed ee hantidoodu ay ku gubanayso suuqa Xamarweyne. Tan labaad ee la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya meeshii gurmad laga rabay iyadii in ay dadku dhacaysay. Baabuur tignika intay la timaaday dowladda Soomaaliya in ma arkayse suuqa ay bililqaysatay xalay toole. Waa midda la yaab kale, dhacdada ummadda oo dhan ka fajicisay waayo. Hadda waxay soo dhejinayaan markii sawirada qaar ka mid a lasoo dhigay, iyagoo dhahaya maya, dowladda Soomaaliya ma arkayse waa lagu sadaqaystay. Waa hee lagu sadaqaystay? Yaa ku sadaqaysanaya gawaadhidan technikada iska socota ee guranaysa? Bal aanu aragno. Kan waxaa weeye waa baabuur sidaad aragtaan dowladeed oo balayska federaalka Soomaaliyeed ah. Soo ma jeedid hantidii oo la bililiqaysanayo? Baabuur bay keensadeen sidaad u jeedaan. Xalay hantidii ummadda Soomaaliyeed dowladdii sidaan bay u guranaysay. Meeshii la rabay inay iyadu dadka gargaarto waa kaa. Marka dowlad iyadiiba wax dhacaysaa, bal ka sheekay adiga. Cid ay weydiisteen male, baabuurtooday soo qaateen, saasay u guranayaan. Walaalayaal, indhihiina macaad buu saaran yihi? Indhihiina macaad bay saaran yihiin? Waa maya. Dowladda Soomaaliya horta sidaanay u dhacday xalay toole meeshii gargaar laga rabay, waana wax la yaab leh. Dadkii waa la dhacay, dab baa la qabadsiiyey suuqooda. Xalay waxaan live idinkugu sheegay in ciidamada dowladda ay bakhaarada jabsanayaan, wixii Ceelgaabtay aaggaasi joogay, kuwii Badbaado Qaran markii hore ahaan jiray ama ciyaal weero, in ay ma arkayse gacmaha la soo galeen suuqa, dhac toosa uu ka socdo. Waay maantay magaalada Muqdisho dadkii cayr bay noqdeen, iyadoo Xamar awalba shiid ay ahayd, Soomaaliya fatahaada ay ku dhufteen aada og tihiin.
Dadka horena usoo daalanaa, dhaqaalo darri ay jirtay oo ma arkayse cashuuro fara badan la saaray, cashuurta 100% looga dhigay ganacsatada. Yacni adduunyada meel 100% cashuur laga dhigay Soomaaliya lamber 1 ah, saad og tihiin. Haddana wax loogu qabanaya aan jirin, laamiye aan loogu dhisin, cid lagala xisaabtamaa aan jirin, ciriiri la geliyey, bajaajyada A E B u sameeya la yidhi, lacagihii ka soo xarooday meel la marsiiyey, cid lagula xisaabtama aan lahayn. Ilaan adduunka waa la isla xisaabtamaa. Qofka cashuur marka aad siisid, haddaad shacab tahay, dowladdu waa la xisaabtamaysaa adduunyada. Ma jirto waxaasoo dhan annagoo og, xataa haddii dowladnimadu ay cadaalad ay ku socoto waxbay ahaan lahayd. Waa kaa qofkii la raba la xiraayo, waa kaa dadka la gadgadanaayo, waa kaa kamerooyin jidadka ku xira laleeyahay oo qaali ah ee annaga aan maamulno. Dowladdii sidaasay macnihii dadka kusoo rogtay. Marka dadkii iyagoo tabcaan ahaa haddaan soo ururiyo, ayaa maantayna waxaa weeye suuqii ugu dambeeyey Xamarweyne la gubay. Xamarweyne lacago waa la dhacay, dahab waa la dhacay, ma arkayse wax lagala baxay haba yaraatee way yaryihiin, waxba lagalama bixinaan dhihi karnaa. Suuqa deg deguu u qabsaday, waxaa weeye afartiisi koono. Hadda suuqan dadka waxay u maleeyaan inuu iska gubtay. Ujeedooyinka laga lahaa waxaa weeye, kow, dadka in masaakiin laga dhigo si loo xukumi karo. Dadka marka masaakiin ay noqdaan oo afkooda iyo gacantooda ay ku mashquulaan, yacni in ay dowlad ridaan, dhaqaale isku daraan oo dowladda lagu rido, baarlamaanka lagu laaluusho, meesha way ka baxaysaa. Fikraddan waa fikrad shisheeyaha uu keenay, niman shisheeyaha dabadhoon u ahna loo soo dhiibay. Waaya, qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye dhulka ayaaba la rabaaba, macnii meesha suuqa uu ku yaal Damuljadiid meeshaasay doonaysaa inay kala goosato. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo iyo saaxiibadiisu oo horaanba dhul ummad ay leedahay Soomaaliyeed usoo boobay oo dan gaara ka dhigtay hantidii guud ee la wada lahaa. Hadda marka suuqan sababta loo gubay, ujeeddada labaadna waxaa weeye dhulka ayaaba la rabaaba. Macnihii dhulka in ay kala goostaan sidii Mahad Salaad iyo ma arkaysa adeerkiisii Hotel Afrique meeshuu ku yaallo. Waxaad ogtihiin in dhulka dhul dadweyne uu yahay, ummaddu ay wada leedahay. Mahad Salaad ayaa boobay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka uu boobay waad taqaanaan. Damuljadiid dhulalka ay boobeen waad garanaysaan, ilaa iyo jayga erboorka agtiisa, dhulkii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo ma arkayse Digil aw Mirifle, maay iyo maxaa, dhulkooda waa la dhacay. Marka walaalayaal, aan u duceyno horta marka ugu horeysa sida ay dalbadeen walaalaheenna ummadda Soomaaliyeed oo meeshaasi hantidooda ay ku basbeeshay, oo haddana gurmad aan loo fidinin, iyadoo dowladdu ay ka qaadanayso cashuur. Dadku waxay tilmaameen meeshaan ka hadlay, dabka markuu socdo, uu socdo, uu socdo, hal booyadaa hal martimaadaa la yidhi oo dabdamisa, iyadiina daqiiqada gudahooda way noqotay finito. Dowladdiina gawaadhi bay la yimaadeen furbannaan ah, iyagoo hubaysan, technikadooda wata, dadka way iska buriyeen, wixii yaalay suuqa iyagaa qaatay. Marka dab iyo Damuljadiid ayaa dam ka siiya hantidii ummadda Soomaaliyeed Xamar Weyne. Marka ma qarin karaan maantay. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayaysaa Damuljadiid inay dhahaan annaga wax ma bililiqaysanin ee waana la siiyey 40 gaari, 50 gaari, 100 gaari oo tegna ka ah oo suuqa daldalanaysa. Cidda siisay waa ayo? Macnihi ma hal qof ayaa ma arkaysa suuq oo dhan siin karaa? Waa su-aal. Suuqa suuq ummad Soomaaliyeed ay macnihi ay wada leedahay oo dad badan hanti ay ku leeyihiin waay. Wax duul hal qof maa ku siin kara adiga? Marka markii lagu qabtayna hadda oo ma arkaysa dowladdii arkaay iyadiiyaa dhacaysa la yidhi, waxay bilaabeen waana loo fasaxay, waana la siiyey, waa macnihi waana loo ogolaaday.
Sheekadaasay hadda suuqa soo gelinayaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xalay dadkaasi masaakiinta ah, ganacsatada ah, waa la dhacay waana la gubay, gurmadna looma dirin. Waxaa weeye, ma arkayse, dowladda Soomaaliya gaadiidkii dowladda, milatariga iyo bolayska ayaana toos u bililqaystay. Marka dowlad ma jirtaa? Adiga aan ku weydiiye, mar hadday sidaas tahay, dowladd waa midii ummadda Soomaaliyeed hantidooda ilaalin lahayd. Dowladi ma ka jirtaa meeshaasi mise kama jirto haddii dowladdii ay dhacayso hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay bililiqaysanayso? Su-aashaasi iiga jawaab. Bililiqadan bililiqaha ka horreysay, sheegow gurigiisii marka la galayo qaanda xataa looma reebin, burjiko iyo cagasaar wixii sidii laga dhigay muuqaalka waad aragteen. Iiga jawaab marka, dowlad ma dhihi karnaa marka waa dowlad waxa ma arkayse Soomaaliya ka jira hadda Xamar? Haddaad aragteen haddii suuqii meeshay u gurman lahaayeen iyaguba ay dhaceen. Marka su-aashaasi haddii aad garatay jawaabteeda oo toganna soo tuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay, adduunyo waa taa. Ninka maanta nool beri ma noola, ninka beri nool saa dambe ma noola, ninka saa dambe nool saa kun ma noola. Adduunyo ninkii shalay taajir ahaa maantay faqri waay, ninka maanta faqriga ah beri taajiru noqon karaa. Marka adduunyo waxba yaanan sidaas la isugu shidaynin. Sida rasuulka uu sheegay, hadday adduunyo wax tahay, Ilaahay agtiisii garab kaneeca xataa hadday la eg tahay gaal koob kama cabeen. Marka saa awgeed, yacni adduunkan aan isku dilayno, aan isku waalayno, walaalayaal, wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Dunida gacanta bidix aan ku qabsanno, aakhirana gacanta midig aan ku qabsanno. Ilaahay aan ka cabsanno, godkii ayaa la gelayaa. Taajir noqo, faqiir noqo, Alla ka cabsigaan isu dardaarmaynaa. Yaa ayuha annaas, liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.